Dib buu dhacay muddooyin aad u fara badan. Dabcan idinka la leeyahay waxba idinka socon lahayn weli. Bal haye, maxaa dadka u sheegaysa?
Nagama socon la, shirkuna wuu qabsoomayaa, muddadii loogu talagalay wuu ku qabsoomayaa. Maxaa kaloo idin dhiman?
Guddoomiye, adigu intaad mas-uuliyaddan haysay, xusbiga waxaa ku yimid jaranjarooyin fara badan oo dib u dhaca. Mas-uuliyaddana adiga ayaa laf ahaantaada shakhsiyan gaab badan kuu jiraa baa la leeyahay. Xusbigiina in badan in badan dadku way sugeen, 1000 jeer buu muddo dhaafay. Maxaa khaldan? Maxay laga socon laayahay? Weli waxaa la sheegaya ergooyinkiina soo wada xiray. Maxaa arrinka ka jira?
Kolley bini aadamku lagama waayo laba qof oo isdiida. Xisbiguna waa xisbi dimuqraadi ah, waxaana loogu talagalay inuu xilligiisa ku qabsoomo. Ergadii waan iclaaminay, waa loo qeybiyey, gobollada loogu qeybiyey, waa laga sugayaa. Deadline baanu qabanna, way ku dhaaftay. Laba qof iyo saddex qof loo sugi maayo, shirkan uu ku qabsoomayaa. Haddana waxaan ku mashquulsannahay maantada lagu jiro in sawiradii la qaado.
Waay guddoomiye, in arrinkii Xasan Gaafaadhi ee shalayto oo dabcan xisbiga la leeyahay buuq buu geliyey, adigu guddoomiye ahaan sideed u aragta?
Waa dimuqraadiyad. Xasan Gaafaadhi xaq buu leeyahay, anigu kuma hor joogsan karo. Marka lama odhan karo qofna iskama soo sharixi karo. Taasi aniga hawli taalama qabanqaab ahaan.
Gudoomiye, goormaad bulshada u sheegaysaa waqtiga ma shirkii uu shirweynihii qabsoomaya?
Kuma sheegayo waqti aan kulahay maanta xilligaasaan qabanaya si, laakiin waxaan kuu sheegaya inayna 7 maalmood igu dhaafaynin.